Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in taataabtu u baahan yahay, muhiimna ah, markaasna taagan. Labadan beri xaalado adag baa ka taagan Puntland. Puntland maadaama meel walba doorasha markay soo socoto waxoogaa boodiyo qaawinta iyo howluhu waa iska fara badan yihiin, haddana Puntland doorashooyinkoodii iyo maaragtay golihii deegaanka iyo wixii oo dhan iyo siyaasiyiin kala aragti duwan iyo weliba howlo badan baa halkaas ka aloosan. Maalinnimadii shalay ayay ahayd mar la isku dayay in la hor istaago gawaari siday sanaaduuqda codbixinta oo gobollo badan u waday, kadibna arrintaas way suurageli weyda. Kadib israsaasayn, dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Intaasi kadib waxgaradkii, odayaashii iyo reer Garowe laftirkooda xalaytay isu yimaadeen, hadalla adag bay kasoo saareen arrintaasi. Xisbiyadii way ka hadleen laftirkooda, dowladda laftirkeedu way ka hadashay oo maxkamad ayay warn bay jirta warn. Marka xaaladdu ma sahlana. Arrimahaas ayaan falanqayn doonaa oo taataaban doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobey oo muddo asbuuca naga maqnaa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay oo holiday naga aaday. Jibriilow, barnaamijka waa ku tabay, soo dhowow.
Duran, waa dhowah, waa dhowah, waa dhowah. Usbuuc buu naga baaqday barnaamijka hore.
Absolutely, dadkii baa ku weydiinaya ninkii Jibriil Qoobey ahaa aaway oo holiday buu iska aaday. Marka waa kaasa. Jibriilow, soo dhowow. Jibriil, maxaa ka jira Garowe maanta? Maxaa ugu dambeeyey?
Duran, maanta waa Garowe waa degan tahay. Airportkii caadi buu u shaqo bilaabay. Shalay la hakiyey oo ammaan ahaan loo hakiyey. Madaxweynihii oo 2 maalmood hadda joogay saakii buu ka ambabaxay, ololihiisu sii wato, wuxuu aaday gobolkii Bari iyo Gardafuul iyo halkaas iyo Sanaag iyo meelo badan buu maraya. Qardhuu ka bilaabay. Xaaladdu Garowe saaki waa degan tahay, aad buu u degan tahay.
Waaya, carqaladihii shala dhacay, dadka qaar ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen, maxay salka ku hayeen? Yaase ka dambeeyey? Marka aad howlahaaga galaangalkaaga gudaha aad u gashid, yaa arrintaasi gadaal ka riixayaad is leedahay oo siyaasiyiintan iyo arrimahan maxay ahayn?
Duran, waa iska caddayd. Waxaa ka dambeeyey kooxdii Xasan Sheekh baa la odhan karaa, sababtoo ah hadalkii Xasan ku hadlay iyo waxa dhacay iyo dadka shaqada qabanaya kulli waa isleeyihiin. Xasan hawl uu abuurayey oo diyaarinayey, dhaqaalena ku bixinayey buu hordhac usii sheegay toos. Marka qoladii baa hawl gashay. La taliyihiisa Khadar Faroole beer uu leeyahay, ciidan u joogay oo iska ilaala ahaa, ciidan kale oo ka tirsan kuwa Puntland oo ka howlgel ka dagaalamayay dhankan Sool, waxbaa la isku duway, dhaqaalaa la bixiyey, howlgal waxaa la diyaariyey looga hortegayo sanaadiiqdii shanta gobol oo baxayay markaas. Waxaa qorshahoodu ahaa inay sanaadiiqdaas gacanta ku dhigaan oo ay burburiyaan oo fashiliyaan hawshaas, oo ugu yaraan hadday sanaadiiqdaas gacanta ku dhigaan oo wax gaaraan, markay ugu yar tahay aysan xataa waxba gaarin, 2 bilood oo dambe dib bay u dhici lahayd doorashadu. Taasay ku dagaalamayeen. Marka waxa ka dambeeyey waa kooxdaas isbahaysatay: Khadar Faroole, Xasan Shire Abgaal, Cabdiyare, Guuleed Saalax. Waa tiim u arka si khaldan wax u fahansan oo waxaan macno lahayn oo hadda aan macno lahayn ku dagaalamaya. Oo
Ninka la yidhaha Jibriilow, Jibriil, adoo raalliya, maalin dhaweyd bay war-saxaafada soo saareen Badbaada Qaran Puntland, siyaasiyiintaas la baxay. Saxaafadeedkoodii waxun ma ahayn oo waxay ka walwalsanaayeen in doorashadu dib u dhacdo, ku darsi inuu yimaado, maaragtay, in laysaga yimaado, in la wada tashado. Marka laga soo tago dhacdadan dhacday, ma xumayn wixii ay soo saareen iyo war-saxaafadoodkoodii. Marka maxay tahay dabcan sida gaarka ah oo ayaga loogu target garanaya waa laga dambeeyaa iyo xagga loo leeyahay?
Duran, horta war-saxaafadeedka ay soo saareen ma ahayn war-saxaafadeed macquul ah, sababtoo si cad bay waxay ugu sheegeen dimuqraadiyadda iyo doorashaduba inay xaaraan tahay oo in la joojiye ay tahay. Halkaas meesha ay dembiga ka galeen. Qodobo kale oo aan macquul ahaynna way ku jireen. Cumar Cabdirashiid oo xataa markii hore kulanka kala qayb galay si marti sharaf ahaana, waa tuu shalay Twitterka soo tuuray oo uu ka daba yimid oo uu ku diiday siday wax u wadeen oo wax u soo jeediyeen. Marka si macquula marna ma ahayn. Middan kale oo ah eedaynta lagu eedeynaya in laga dambeeyo, sidii de markaa fiirisid war murtiyeedka ayaga ka soo baxay, afkii dowladda federaalkay ku hadleen, hadalladii Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu adeegsanayeen kuwo lamiday adeegsadeen, isku hadal bay noqdeen. Haddana waxaa sii furay ficilkii habeenkii ay sameeyeen. Maalintii bay taa soo saareen, habeenkiina weerar bay ku qaadeen sanduuqyadii doorashada. Marka kulli waa wax isleh. Xataa waxay kala duwi waayeen xirfad ahaan inay luuqadda bedelaan, hadday howlgal fulinayaan habeenkaas inaysan ku aadin. Wixii dhan baa iskaga aaday oo si Ilaah baa fashilinaya, waa fashilmeen.
Oo masraxay soo fuuleen.
Jibriilo, aan kula kaftame, siyaasi wax falaqeeyaa tahay dabcan, CV waa buuxdaa, taariikhdaada iyo hawshaaduna waa buuxdaa. Dowladdan dowladdii ka horreysay Farmaajo, Cabdisiciid iyo Cawadba waxaa la lahaa Farmaajaa ka dambeeya, deegaankaasaynu u dhashay, wasiiray ahaayeen. Iska badaa raggaan hadda xilba ma hayaan oo meesha hadda maarata arrintan sameey. Labadaa ninba xataa deegaankooday soo booqan waayeenoo xataa waad ogeydoo waxaa ka dhacay oday dhaqameed ba xataa lagu dhaawacay Cabdisamed, oo maxaan ku dhahaa, xaalad adag baa halkaasi ka dhacday. Haddana mar walba Cabdisiciid Farmaajoa lagu xaglinahay. Wixii oo kale armay arrintu tahay oo iska maaragtay eedayn iyo characterku la dilahaya armay tahay arrimahaas.
Duran, horta markaasna run bay ahayd oo Farmaajo asaga wasiirka arrimaha dibaddu toos buu uga socday meesha la yidhaahdo Xamar. Waxayna ahayd Gaalkacyo in xaalad laga abuuro. Xaaladdu abuuray baa intaas noqotay, maahana mid ka weyn baa la rabay. Taasi dhab bay ahayd. Maantana waa sidii oo kale. Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa siyaasiyiin han kale kursiga madaxweynaha, laakiin si khaldan wax ku raadinaya oo u arka dimuqraadiyaddan. Waxa isbiirsaday waa laba arrimood. Xasan Sheikh wuxuu arkaa Puntland oo u guurtay dimuqraadiyad inay xere cidlaa uga guurtay bartamaha iyo koonfurta dalka. Qaab qabiil buu u fakaraya aad u hooseeya, heer madaxweyne ma gaarsiisna. Ninkan nimankan siyaasiyiinta uu adeegsanayana waxay u arkaan dimuqraadiyaddan hadday bilaabato inaysan kursiga ku helayn oo ayaga ugu badin. Marka waxay rabaan inay ku hortagaan wax la yidhaahda tare oo aan waxba ka jirin, de iska sheeko dadku suuqa uga sheekaystaan ahna waa ku xisaabtamayaan. Waxay ku leeyihiin waa tarahayadii, dimuqraadiyaddanna annagay naga hor istaagaysaa tarahayadii inaan qaadano.
Way aad baa mahadsantaa. Shalay markii arrintaasi dhacday kadib, xalayto xaflad aad u weyn oo ay soo abaabuleen siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Garowe dabcan baa halkaa ka dhacday. Dabcan saan filaayo ninkani wasiir Qarjab buu ahaa, soo maahan, oo wasiir hore oo xilligii Faroole.
Waa wasiirkii hore amniga ee Puntland, wasiirka warfaafintu soo noqday, xilal badan buu soo qabtay, guddoomiyaha gobolka Nugaal buu soo qabtay. Waa mas-uul runtii aad saameyn ugu leh gobolka Nugaal, beel ahaan beesha Garowe degta, guud ahaanna Puntlandba waa nin aad looga tixgeliyo oo saameyn xoog leh.
Bal wuxuu yidhaa arkaynaa bal Qarjab.
Waa dhayli la nool, carruurtoodii baa joogta, iyagiibaa curyaamaa, iyagiibaa beeshina, meelay u cararaan ma haystaan. Carruurtiinna waa la tagteen. Adeerayaalow, yaanaan idinku rawixin. Libaaxa maate.
Yuu la hadlayaa markuu leeyahay naa idinku rawixin?
Wuxuu la hadlayaa waa kooxdan hadda aan ka sheekeynaynay. Waa runtiis dhammaan. Hadda Xasan Shire Abgaal xaasaskiisii waxay degan yihiin Turkiga. Asagu wuxuu qaatay basaboor Swedisha, ganacsi buu ka sameeyey Puntland iyo lacag fiican. Marka ma kala jecla waxaan dadkan gudaha iyo maatada iyo magac iyo sharaf iyo nabad iyo ammaan midna, tiisa keliya u cad iyo kursiga inuu fuulo. Khadar Faroole waa la mid, reerkiisu waxay degan yihiin Imaaraadka, guri weyn buu ku leeyahay. Dhammaan dhaqaalahaasna wuxuu ka sameeyey dowladnimada Puntland.
Waaya, aad baad umahadsantahay Jibriilow. Inkastoo is difaaci karin, haddana dee difaaci anaa u noqonaya markaas haddii maaragtay aad ugu sii socotid. Marka aan kusii soconno bal Qarjab, Qarjab aan kusii soconno. Haye Qarjab.
Libaaxa, libaaxa maaragtay, libaaxa, libaaxu wuxuu dad noqdaa markuu ama curyaamo ama duqoobo. Soomaaliya waxaa jooga 52,000 oo national army iyo 21,000 oo AMISOM. Bal isu geeya, ilma adeeryaalo, ya 68. Bal toddoba gobol u qaybiya. Waxaan caawa idiin sheegayahay 10,000, 9,000, 9,800 oo kun army baa toddoba gobol xoreyn weyday. Ma idin la tahay oo maxamuuse la sheegaya? Bal horta inaynu waalanahay, dadku inay waalan yihiin oo kooba ku jiraan. Hubkii u dambeeyey international army iyo national army baa waxay xoreyn waayeen toddoba gobol. Way Puntland iyadoo national armyna lahayn, AMISOM ayan joogin, maxay xor u tahay? Kuwa hadda habaarka qabo dadka ku waasho Somaliland, national armyna ma joogo, dee AMISOMna uma joogto, walow iska kharaban yihiin, haddana waa nabad. Meesha tambeladu ka dhacday oo aan wax ka sugayno, war waxba kama soo socdaan. Innaga yaynayna wareerin, innaga yayna furfurin, aan diyaar garowno, iska celinno oo dalkeenna ilaashano. Inayna furfuraan iyo inayna burburiyaan iyo inay dhibaato inoo geystaan waxaanayn inooga imaan mayaan.
Dadka marka waalan oo lasoo diro robotka ah, waa robot kuwa kan moogta, kuwan waa robot moogta lasoo diro robotkaana. Walaalayaalow, intaa ka badan way maqlayaane, walaalayaalow, intaa ka badan ma dulqaadan karno.
Doorashada galno.
Waayahay, rallahu Jabiye, Jabiye, rallahu. Waayahay, qobayo, waa arkaysaa ninkaas odagaa oo saaxiibkeena Qarjab seeftu galka kala baxay. Waxaad moodaa eedii oo dhan inuu meelo kale u saarayey, sida hadda adiga aad sheegaysay, oo tooshkoo dhan buu wuxuu saaran yahay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida odagu yidhi. Arrintaas ayada ma wax xaqiiqaha la hubaa se ma la dhiraandhiriyey?
Duran, laba arrimood baa xaqiijinaya inay jirto eedda Xasan lala aadayo. Mid waa middu afkiisa asagu ka sheegto, asagaa yidhi 24 cishay Puntland ku burburaysaa oo balaayaa soo socota. Midna waa xogaha la hayo. Xasan asagaa lacagta soo bixiyey, raggan asagaa soo amba bixiyey. Xataa isimo waxaa jira Garowe jooga oo ayagoo Xamar jooga Xasan la fadhiya ay la hadal siiyeen oo ku yidhaahdeen, ismadaasi ay yidhaahdeen, "Soo amba bixi ragga, hawsha waa fulinaynaa."
Si fiican.
Marka Xasan waa la ogyahay. Xasan wuxuu u arkay laba arrimood. Dimuqraadiyadda Puntland Xasan khatar kuma ahan 8-da January. Asaga waxa uga khatar badan hadda dimuqraadiyadda Puntland inay socoto, sababtaa dimuqraadiyadda wuxuu arkaa si dadkan dad qabiil ahaan buu u fakeraya. Marka dadkan reer Puntland iyo beeshan Daarood inay nidaam ahaan ka hormarayaan asagu beeshuu ka soo jeedo baa ka dhaadhacsan, waa ku dagaalamaya taas si Allah isuu ku fashilin karuu ka shaqaynaya. Waa mid. Midda labaadna waxay tahay Deni oo lakad ku noqday oo wax allaale wuxuu dana lahaa Soomaaliya iyo qorshayaashay wateen dee hor istaagay oo waxba u dhaqaaqi waayeen, ilaan dalka hadda waa isla aamuso, waa isla dumay, buu rabaa inuu ku fashiliyo oo kula dagaalamo oo xabad uu kula dagaalamayo nimankan uga dhigto. Kuwaanina waxay raadinayaan kursi, kursigii bay halkaa usii marayaan, marka waddo khaldan bay u marayaan. Marka waa taas midda dadku ka hadlayaan. Ogowna maanta reer Puntland shalay hadal bay ahayd, laakiin ficil ahaan 100% qof walba oo reer Puntland maanta Xasan waa ka fogaaday, wuxuuna u arkaa inuu khatar ku yahay amniga iyo jiritaanka Puntland. Waxaan la yaabanahay sida xataa 3da sanoo hartay dadka iyo bulshadu u wada shaqayn doonaan iyo Xasan say dadku uga fogaadeen.
Waay, dhanka xisbiyadan aadaynaa. Xisbiyada laftirkooda arrintan way ka hadleen, aad bay maaragtay shafkay garaaceen, waxayna aaminsan yihiin in doorashadan golaha deegaanka oo soo socota ay tahay wax wanaagsan oo ifafaalo fiican u ah, doorashada kalena mar walba in la qabanayo, haddii Oktoobar laga dhigo iyo haddii Janaayo laga dhigo. Afka xisbiyada waxaa ku hadlay Jabiye, wiilkan ururka, urur baan dhihi karnaa, weli xisbi may gaarin, raallaha. Ururka, afka ururada waxaa ku hadlay dabcan Jabiye. Jabiye, maxaad arrintan ka tiraahda idinku markaa afka ururada ku hadasheen?
Hadday noo keento January 8-deeda, waxaan u nahay diyaar. Hadday ka dambayso wax technical time ah, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood iyo wax la mid ah, technical time baa la yidhaha, extension maaha. Calitaar oo waxaa caawa halkan isugu yimi ururada siyaasadda ee Puntland hayaanka soo raacay. Marka hadday diyaar u yihiin, waan ka qancinaynaa. Waxa ay meesha ayna ka baqayaan saaxiibada aan bulshada rabaa inaan u caddeeyo, hadday dalka ka dhacdo democratizationka ama doorashadu ay dhacdo 25-ka May, waxaa ka dambeeya may rabaan inay ogaadaan, soo maaha? Su-aashada soo taa maaha. Waxaa ka dambeeya waxaa weeye, waxaa soo baxaya axsaab siyaasadeed, waxaa ka dambeeya BEC. BEC waxay go'aamin doontaa waktiga ay doorashadu dhacayso. Laakiin sidaan hore u sheegay, annaga waxaa naga go'an wax extension la yidhahdaanu jirin. Haddii ay BEC noo keento October 2023-ka, diyaar baanu nahay inaan doorashadaa galno. Hadday noo keento January 8-deeda, waxaan u nahay diyaar. Hadday ka dambayso wax technical time ah, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood iyo wax la mid ah, technical time baa la yidhaha, extension maaha. Marka realityga ha la isu caddeeyo. Hadday dalka waana walaala saaxiibadaya meesha baqdinta ku haysa weeye, aanan rabnaa inaan reer Puntland u caddayn.
Eedeysanaha labaad, Maxamuud Warsame.
Waayahay, daban Jibriilow, waa arkaysaa, waxaad moodaa xisbiyadii kalsooni inay qabaan. Waxaad moodaa hadda Jabiye ralla waa urur, ururadii hadda Jabiye urur buu wataa, urur buuna musharax u yahay. Lagaba yaabe inuu uu soo bixi waayaba oo xisbiyada dhowr baa soo baxaya sida la sheegay, xisbiyada farada badan waa haraya inta badan. Haddana kalsooni bay qabaan oo wuxuu leeyahay, saaxiibadiis buu la hadlahayaa hadda arrinta ragga sameeyey, wuxuu leeyahay Kalsooni darre ayay haysgelin. Arrintaas maxaa ka leedahay? Maxaa kaaga baxay?
Xisbiyad ururadu waa si saxay u hadleen, waa runtood, sababtoo ah iyaga ururadii siyaasadda ah, ciddii kusoo biiraysana hadda ayagay ka mid noqonaysaa. Ciddii aan ururadaas ahayna siyaasadda Puntland inay ka hadasho hadda waxay noqonaysaa xadgudub bay noqonaysaa. Taas waa mid. Midda labaad, waa runtood, doorashadan golayaasha deegaanku markay dhammaato waxaa shan ama saddex xisbi baa soo baxaya. Guddiga doorashaduna wuxuu isku bedelayaa guddi doorasho oo rasmiya. Kabacdi guddiga doorashada waxay qiimeynayaan doorashada ku xigta ee baarlamaanka xilliga ay dhacayso. Haddii xilliga markaa siduu sheegay sanadkan gudihiisa bil ka mid ah ay ku dhawaaqaanna, diyaar baa loo yahay, sababtaa wax allaale wixii lagu geli lahay o dhan waa diyaarsan yihiin. Baarlamaan shacabku soo doortay baa soo baxaya, dadku waa diiwaan gashan yihiin, qalabkii waa yaallaa, xarumihii waa yaallaa, kaararkii waa la qaatay, wax hor istaagi karaa ma jiraan. Maxaa ku xigi kara? Waa 8-da January madaxweynaha inay doortaan baarlamaan lasoo doortay. Hadafku waa sidaas. Haddii laakiin bil iyo labo si farsamo ay dib ugu dhacdo, 8-da January ay ka dambayso, maxaa dhiboo ku jira Puntland oo dimuqraadiyad rasmiya u guurto ilaa heer madaxweyne lagu dooranayo in 2 bilood ama 3 bilood oo dibdhac uu yimaado? Waa waxba. Ayaga ujeedkoodu ma aha 8-da January in laga dibdhaco. Haddii hadda Deni ku yidhaahdo dimuqraadiyadda waa joojinaya ee hal sana iigu dara, nimankan hadda musharaxiinta orordaya diyaar bay u yihiin. Keliya ayagu waxay dhibsanayaan shacabka in cod la weydiisto.
Sababtay u dhibsanayaan ma la baaray? Research ma lagu sameeyey? Sababtoo ah ma raggu mase ma xisbiyaysa ka tirsanayn? Ma waxayse kalsooni ku qabeen inay xisbiya ahaan kusoo baxayaan? Maxay tahay sababtaas?
Waxa weeye, Duran, waa la baaray, waa run. Nimankaani suuq madow wax la yihahday siyaasadda ka barteen. Waxay yaqaanaan odayaasha qabiilka oo la laaluusho oo saxiix u sameeya. Waxa 2 sano ka hor bay waxay ka shaqeeyeen beel walba. Adiga Duraana beel hebel baa ka soo jeedaa, reer Geedi la yidhaahdo, lacag baa lagu dhiibaya, wax loo leeyahay xildhibaan ka raadso reer Geedi, nabadoonkaagana u tago sii qabso. Rag baa hadda saxiix haysta oo odayaal ka soo saxiixday xildhibaanada soo socda. Marka mar horeba waxay diyaarsadeen 44 xildhibaan oo madaxweynaha soo socota u doorata ninka ay wataan.
Waay, marka systemka lagu gala ayay diidan yihiin baad leedahay.
Marka waa qorshe u diyaarsanaabaa ka fashilmay. Marka saaka in dib intii loo laabto la yidhahdo shacabka cod isiiyo, la baryo oo meelaha la wareego oo dadkii la baryo oo dadka la iska dhaadhiciyo, waa aad bay qaracan bay ku tahay dhimasho.
Waay, aan bal daawano seefta galka kala baxay maxkamadda xeeralaaliyihii arrintan, arrin cajiiba meeshaan ka hadlay oo bal muxuu ka yidhi arrintaas?
Faarax Shido, eedeysanaha oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shido, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka waramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airportka Garowe. Waxaa burcad hubaysani kusoo qaadan weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqdii codbixiyaasha ee gobolada Bari iyo Sanaag iyo Gardafuu, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa, dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarka ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu u qoray in eedeysayaashaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shido, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waaya Jibriilow, intaas aan uga soo tagno. Dabcan xeeralaaliyaha oo seeftiisa gal kala baxay oo leh maxkamaddu waa inay u yeertaa raggaas ayaga ah. Marka intaa markaa uga soo tagno, Jibriilow, dadka shuruucda fiiriyaa markay muuqaalkan daawadeen xoogaa waxaa ku jira error oo shuruucda xaggeedaha ku jira, sida qaar kale aan kala xiriiray, sababtoo ah ninkan xeeralaaliyaha marka koowaad warningka koowaad qofka eedaysanaha waa in horta la siiyaa warning oo la yidhahda waa inaad timaadaa hay-adaha garsoorka, oo maaragtay markaas hay-adaha garsoorka hadduu yimaadana wixii laga rabay iyo dembigiisa lagu qaado, hadduu imaan waayana markaa kadib warqad qabashaa la sameeyo. Laakiin sheekada warqad qabashaha laga bilaabay, arrintan waa amar madaxweyne, soo lama dhihi karo?
Duran, middaas errorka ah waxa oo intaa ku jirta in warqad loo geeyo nimanku dembi caadiya ma gelin oo madaniya. Nimanku fal dembiyeed bay gacmaha kula jiraan. Waxay la mid yihiin qof qof dilaya oo lagu kor yimid. Taasaa waxay keentay marka in deg deg loogu gudbo in lasoo qabto. Taas waa mid. Midda labaad, go'aankani ayaga laba arrimood buu saameyn ku yeelanaya. Waa midda koobaade, baasaboorro waxay wataan kulligood ajaanib ah. Xasan Shire Swedish buu wataa, Maxamuud Warsame Shido wuxuu wataa Jabuutiyaan, Khadar Faroolana wuxuu wataa Australian. Hal nin baan ka wada. Arrintaas saameyn bay ku yeelanaysaa. Midda kale, dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha maxalliga ah, diblomaasiyiinta, cid la kulmi kartaa oo wada shaqayn la yeelan kartaa ma jirto. Dhinaca kale, qandaraasay qaataan, shirkaday leeyihiin qandaraasay qaata, hanti bay leeyihiin, bangiyada lacag baa u taalla, bangiyaa wada shaqayn kala dhexeeyaan. Arrintuna saameyn bay ku yeelanaysaa iyaduna. Midda labaad oo kalena waxay tahay, nimanka Xasan Shire Abgaal oo kale wuxuu rabaa madaxweyne u sharaxay Puntland. Hadduusan marka tixgelin dastuurkii uu rabo inuu madaxweynaha ku noqdo oo uusan sharciga u hoggaansamin oo hoos hor imaan, hadda see beri madaxweyne ku noqonaya? Sideeda sharcigaas ugu dooranaya dastuurkaas inuu madaxweyne ku noqdo? Laba mid bay noqonayaan: niman sharciga u hoggaansama oo nidaamka hor yimaada oo looyaro qabsada oo dooda oo yidhaahda taas waa dembina lagu gafay, taas maana gelin, si sharci oo nidaamiya, iyo inay noqdaan niman iska arilayaal ahoo meelaha iska wareego, hangoole iska sita oo aan macno lahayn.
Waayahay Jibriilow, marka dhankaa la fiiriyo, ma lays oran karaa saaxiibo siyaasad ku ciloobay arrintu bay arrinta u eg tahay? Marka la fiiriyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Shire Abgaal waxay ahayn laba nin oo saaxiibaa, dhiigga isku darsaday, wax wada cuna oo maaragtay intaasoo sano isla soo shaqaynayay, doorashadii hore isa soo garab istaagay. Xoogaa ma lays dhihi karaa lagaba yaabay xataa Siciid inuu uga baxay ballan horey uula galay ninkan Xasana oo maaragtay yeegii dhanka kale ugu gudiyey, oo xaaladdu arrin siyaasadeed oo dhankaas ma la oran karaa?
Duran, horta arrintu waa arrin siyaasadeed oo waaba tahayba, sababtoo ah nimankaani ninkan Deniya waxbay ka soo dhiseen inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Asagu ballantii kama bixin. Deni waa ku fiican yahay dhanka wax wada qabsiga siyaasiga ah.
Ma laga yaabaa in sanadka dambe adaa musharaxa ay si yidhaahdana yeega isu gudiyey?
Waa kuusoo wadaa. Waxay sameeyeen, waxaa dhacday ninkan wasiirka maaliyadduu siiyey ay ku heshiiyeen, wasiiro kalena waa ka siiyey dowladda ay ku heshiiyeen, mashaariicdana waa la kala goostay. Waxyaabihii ay ku heshiiyeen o dhan waa fuliyey Deni. 3 sano iyo barbo waa xambaarsanaa. Ayagaa waxay ku weerareen ninkii Xamar. Ninkan dagaalku dhan wuxuu ka kacay ugu weyn waa doorashadii Xamar. Doorashadii Xamar Xasan Deni waxaa dhabar jebiyey Aranjan. Nimankana tiimkan hadda isku xiran baa kow ka ahaa. Khayray dhisteen oo ka ag dhiseen, maqaaxi bay ka ag furteen maqaaxidiisi, xildhibaanadiina waa ka dhex galeen oo waa ka burburiyeen. Marka dagaalku halkaasuu ka yimid. Asaguna markuu soo laabtay buu qaniye ku bilaabay ayagii oo bannaanka u tuuro, ka saaray dowladnimadii. Marka ayagiina dagaal bay hadda usoo jeesteenoo waxay leeyihiin annaguna waxaan kaa dhabqinaynaa nidaamkan iyo dimuqraadiyaddan iyo magacan iyo waxaan aa ka tegaysid ama aa fursad aa ku helaysaa kusoo laabatid. Marka waa dagaal siyaasi oo laisgaraacayo.
Waaya, hal second kusoo gabagabee arrintani, maxaad oday ahaan ku tala bixin lahayd? Soo koob.
Duran, tala kale uma baahna. Puntland dimuqraadiyad bay u gudbaysaa. Puntland Deni uma danaynayso. Deni saddex arrimood bay Puntland maanta ku wadataa. Shacabka reer Puntland 90% Deni waa la socdaan hadda. Waa arkaysa hadda Garowe wixii ka dhacay. Shacabku 100% bay ka hor yimaadeen nimankan. Oday 150 oday baa shalo u yeertay ayaga, runtaana loo sheegay. Maanta rag kalea ku baxay. Marka dadku 90% dimuqraadiyadday rabaan. Waxay rabaan habkan qabiilka in laga gudbo. Marka waxaa iswaafaqay Deni danihiisii iyo dantii Puntland baa iswaafaqday. 33 degmo baa Puntland waxaa ka dhacaya doorasho. Hal degmo oo Garowa hadda buuq iyo muran ka jira.
Ayada haddii hadda buuqu kusii socdo, waxba kuma aha, 10 beri baa dib loo dhigayaa, 32da kalena waa la qabanayaa, dimuqraadiyaddana waa loo gudbayaa.
Way aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jibriil Qoobey oo ila falaqeynaya arrimaha ka taagan oo arrimaha doorashada iyo siyaasadda ka taagan iyo maaragtay isku dhaca yararka siyaasiyiinta ka taagan dowlad goboleedka ama dowladda Puntland. Dabcan Jibriil Qoobey waa kaga mahadcelinaynaa. Welcome back again, brother. Waa kusoo dhaweynaynaa. Holiday baad naga aaday, marka aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad maaragtay barnaamijka, weliba qodob aad u muhiima oo aad xoogaa la tahay nala falanqaysay. Ciddii qadaf ku dhacay khiyaarta kale waan raadiyey, runtii waan raadiyey bal inaan wax ka ogaado. Khiyaaray, maxaad meesha dhibka uga abuureysaan iyo Puntland waa hooyadii federaalka iyo maxaad arrintan ugu galgalanaysaan iyo maad tartiib dejisaan iyo burbur iyo dhib iyo rafaad iyo dagaal iyo qashin oo dhan waa lasoo daashaday. Laascaanoodda hadda idinku dhegan baa dhiiggii walaal ka socdaa, laas hawlihii oo dhan Muqdisho iyo Soomaaliya iyo koonfurta, meeshaan waa meesha nabadda ahayda, ka daaya dhibka inaan dhaha ka waraystaan rabay. Marka nasiib darro ima suuragelin, welina kama quusan, waan raadin doonaa haddii la yidhaahdo. Ayaga laftirkooda platformka uu furan yahay, siyaasiyiintu wax meel dheer ma jiraan saan aaminsanahay, laakiin xoogaa arrin siyaasadeed baa xoogaa laysku. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo Jibriil Qoobay oo wada jira waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.